Ma fahanti? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa doorasho qof iyo cod eh mataqaanaa kama dhici karto maamulka oo gobolka Banaadir, Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb ma ka dhici karto. Ma fahanti? Laba maamul oo waaweynaa maqan, Ilaaha weyne waaxid eh. Laba maamul oo waaweynaa maqan, labadaa maamul weyn hala keeno, Jubbaland iyo Puntland hala keeno. Ma fahanti? Ayadoo kuwaas ay imaan doorasho qof iyo cod ma la qaban karaba. Xasan Sheekh annaga yuuna daalin, kaarto filino kaarto u dejisaday, kaartadaas u dejisadin annaguna rabaa mataqaanaa inuu nagu goy nagu daaliyo rabaa. Mataqaanaa arrinteeda iyo jaamkan magaalada ka jira ujeedaan waa jaam mataqaanaa oo khatarteeda leh. Dadkii waxay bariiska ku raadinayaan si silacay bariis ku raadinayaan. Saaka si silacay ku soo shaqo tageen, si silacay bariis ku raadinayaan. Ma fahan? Madaxda mataqaanaa madaxda waxay ku jiraan buruufiya ku jiraan, mukeefiya ku jiraan, cuntadooda, muufadooda iyo maraqooda way is saaran tahay. Ma fahan? Dadkan shacabka yaa la dhibaateyn, waddada ha loo furo, jaamamkan hala kala yareeyo. Madaxweynaha 10-ka daqiiqa madaxweynaha waddada uu marayo waa wax caadi waa la xiri karaa. Magaalada ammaankeeda waa ka war haynaa annaga. Shacabaan nahay, waddankaan joognaa, ammaanka waa ka war haynaa, waxa ka dhacaya waan ka war haynaa, xaaladaha waddanka ka socda waa ka war haynaa. Ma fahan? In maanta mataqaanaa waddada dadkan lagu jaam gareeyo, dadka jaam waxay u tahay ujeedaa. Dadkii bariiska waxaa lagu raadinayaa, bariis silaca lagu raadinayaa. Ma fahan? Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahay arrintan dadkan u naxariiso, dadkan madaxweynaha u tahay, dadkan waxaa u tahay dadkaaga, shacabkaaga Soomaaliyeed waaye. Dadkii berito adaa afkaaga waxaa ka sheegtay doorasho qof iyo codaa afkaaga ka sheegtay, dadkii berito kuu codeyn lahay waaye. Inaa maanta aad mataqaanaa jaamkan gelisid, silaca inaa gelisid, arrin qalad eh waaye. Magaaladan aan joogno waxaa joogta 5 milyan oo qofaa joogta. 5-taa milyan dadaa xanuunsan, dadaa meed eh, dadaa mataqaanaa qabuuraha in la geeyo oo lasoo duuga la rabaa, dadaa mataqaanaa oo foolanaayo, dadaa mataqaanaa dhalaayo, dadaa mataqaanaa oo adiga mataqaanaa xanuunsan, dadaa isbitaal, adiga mataqaanaa dadka magaaladan jooga dad iska dhiban waay, dad iska rafaadsan waay.
Dowladdan shacabka maxaa go'aan uga dhegan?
Dowladdan waxa horta u degan ba ah waxay tahay doorasho qof iyo cod u degan. Ma fahanti? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa doorasho qof iyo cod eh mataqaanaa kama dhici karto maamulka oo gobolka Banaadir, Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb ma ka dhici karto. Ma fahanti? Laba maamul oo waaweynaa maqan, Ilaaha weyne waaxid eh. Laba maamul oo waaweynaa maqan, labadaa maamul weyn hala keeno, Jubbaland iyo Puntland hala keeno. Ma fahanti? Ayadoo kuwaas ay imaan doorasho qof iyo cod ma la qaban karaba. Xasan Sheekh annaga yuuna daalin, kaarto filino kaarto u dejisaday, kaartadaas u dejisadin annaguna rabaa mataqaanaa inuu nagu goy nagu daaliyo rabaa. Xisbiga Himilo Qaran waa xisbi mataqaanaa aad u faca weyn, waddankan soo hogaamiyey, waddankan ayadoo mataqaanaa halkan oo 2000 iyo mataqaanaa 11-kii ayadoo meeshan waddadan jiq ay tahay, jiq ay tahay, ninka mataqaanaa nabadda ka dhigay waxaa waaye Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye. Dowladdiisa ayadoo ku meel gaar eh shacabkan Soomaaliyeed way noolaayeen. Maanta tii federaalka lagu baahan yahay, tii ku meel gaarka waa lagu noolaay, waa lagu dhergay, waa lagu barwaaqoobay. Maanta tanaa lagu baahan yahay. Busaaradaa jirto, shaqo la'aanaa jirto, dhallinyaradii shaqo ma haystaan, wax ma hayaan, shahaadooyinka dugsi sare waa ka qalin jebiyeen, jaamacadihii waa ka qalin jebiyeen, shaqo kuma haystaan, guryahooday jiifaan. Ma fahanta? Sheekh Shariif Allah xifdiyo, aakhriyo adduun Allah xifdiyo, mataqaanaa waa u hambalyeynayaa. Xisbigiisana asagaa soo laaban doona, asagaana imaan doona, waddankan asagaa maamuli doona insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Macquul maana leeyahay.
Maamulka Puntland 30 sano u dhisan yahay, dowladdan dowladda federaalku ka fac weyn yahay. Ma fahanta? Maamulka Jubbalandna mataqaanaa ii sheeg adiga mataqaanaa wax yar u dhisan yahay. Laba maamuloo waaweyn ee waaye, dad shacab Soomaaliyeedaa joogto, ha imaadaano maamuladaas xitaa hala keeno, halala fariisto, halala hadlo. Siyaasiyiintan dowladda ka ra'yiga duwan hala keeno, hala soo celiyo, halala fariisto, halala sheekeysto. Sida wax lagu wadi karo waxa waa dowlad wanaag waaye, maamul wanaaga wax lagu wadi karaa. Marka Xasan Sheekh arrinta saan waxaa ka bedelo filinkan oo keligiisa kaartada dhejisada iska dhaaf.